Sida ay u cabbireen nimankaa khawaarijta ah ee dagaalka ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda liddiga ku ahaya, sida ay u cabbireen dhaqankooda siduu u xun yahay iyo sida uu u dhib badan yahay, sida uu u qalloocan yahay, aad iyo aad ayaa waxay u ahaydeen runtii casharo waaweyn oo la barto. Waa ku mahadsan yihiin dhammaantood. Intaasoo kale madaxweynayaashii mas-uuliyiinta halkan hortay ka hadashay ayaa iyagana dagaalka iyo wuxuu naga mudan yahay yaa sheegay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Shabaab waxaa la dhihi jiray xaaqinka iyo dhulka, xaaqinkaa dhammaado dhulkuna waa soo haraa. Shabaab waa xaaqinkaasiyo shacabkuna waa dhulkii, shacabkaana soo harayo, waanay muuqataa inuu soo haray oo maanta alxamdulilah dhul aanan muxuu ahay 15 sano, 16 sano lasoo dhaafay aan la marin oo aan nabad lagu marin oo laga leexa jiray oo saacado badan iyo maalmo badan, baryo dhan oo maxaa badan loo soco jiray yaa hadda isbedelay. Markaan sii soconnana Ilaahay idankiis waa isi sii bedeli doonaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qof Shabaab lagu fiirsanaayo oo looga haraayo oo raalli laga yahay inuu Shabaab cawo ku sii hoydo dhulkooda ma jirto. Waa lagu soo socdaa, waana laga saarayaa dalka haddii Alla yidhaah. Nimankaasi dalka iyo dadka iyo diinta miday u tureen oy wax u reebeen oy wax u dhaqaaleen midna ma jirto, miday ka xishoodeenna ma jirto, mid ay u naxariisteenna ma jirto. Marka waxa aanay lahayn ayagu annagaa iska leh, diinta annagaa leh, dalka annagaa leh, dadku waa dadkanagii annagaa leh. Marka muxuu ahay waa ka ceshanaynaa waxa aan leenahay, iyaguna waxa ay leeyihiin maba laha ee meesha ay aadayaan ayagaa garanaya. Waxaa soo haray dalka Soomaaliya oo dhan. Dalka Soomaaliya dal aad iyo aad u ballaaran waayo oo dowlado waaweyn oo caalamka maanta ka jiro ayuu laba jibbaar ama saddex jibbaar ka badan yahay, afar jibbaar qaarkood. Dalkaasi marka maalin iyo bil iyo laba iyo sanad iyo si sahlan uma dhammaan karo, laakiin si wakhtiga safarka ah ee halganka ah ee aan Shabaab ku soo gaabinayno waxay ku xidhan tahay hadba inta tabarteenna ah oo aan gelino. Haddii aan tabarteennoo dhan oo midaysan oo dhinac u jeedo oo qalbi iyo qowlba ka midaysan aan u jeesanno, wakhtigiisu aad iyo aad ayuu u soo koobmayaa sida madaxda iga horreysay ay sheegtay. Laakiin xoogaa haddii aan kala daadaadanno oo qaarkeen ay dhegta intay teleefon usoo diraan u sheegaan waryaa waa soo noqonaynaa iska jira, oo qaarkood ay yidhahdaan wallahi nimankii waa noo jeedaan, oo qaarkood ay yidhahdaan war hee dhahaya nimankan waa soo sheegnay kini badan, meelay kugu dhaafayaan meelay kugu dhowrayaan midna ma jirto. Sooma noqonayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ha ogaadeeno, sooma noqonayaan. Shabaab dagaalaan kula jirnaa. Goob dagaal ka dhacay sibay u ooli kartaa, dhib ma laha, laakiin dagaalka aan kula jirno ee guud mid hakanayo ama laga noqonayo ama maxaanku idhahdaaye dib loo dhiganayo midna ma ahan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa muujiyeen arrintaasi inay dhab ka tahay oo waddadaasi ay haynayaan. Sanad ayaa haatan la gaaray intii dagaalkani uu socday. Waxaa la joogaa wakhtigii abaalmarinta oo dadka qaarkiis la abaalmari lahaa, oo si maxaanku idhahdaa jamaaci ah oo wadajir ah loo abaalmari lahay, oo qof qof loo abaalmari lahay. Ilaa iyo hadda inta la soo maray way joogtaa. Dadka qaarkiis ee dadka Soomaaliyeed ku qaldamay, ama cabsi Shabaab ha qalado, ama maangaabnaan kale ha u qaldamo, ama ulakac ha u qaldamee, ayadana wakhtigii inta laysla xisaabtamo lagu eeday lahay ama lagu ciqaabi lahay ama lagu ceebay lahayna waa la joogaa ayadana. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadka intiisa badan inay noqdaan kuwa la abaal marinayo, la ammaanayo haddii Alla yidhaah. Ilaahay hadda anugu hadda ma garanayo cid la ceebeeyo ama la cadaabo ama la aba muxuu wax looga dheela ma garanaye, laakiin dad badan ayaa ii muuqdo xusuustaydu ku soo noqnoqonaya oo mudan in la abaal mariyo, laakiin fursad loo waayey. Fursadaheedii qaarna hadda ay joogaan, qaarna ay soo socdaan, kuwa nool iyo kuwa dhintay intaba haddii Alla yidhaah.
Kuwii dhintayna Ilaahayay muxuu ahay agtiisa khayr iyo wanaag u jiraa, kuwa noolna sidoo kale ajirkaas iyo xasanaadkaa Ilahay agtiisa waa u jiraa. Laakiin waa magacooda ayaan anaguna sheeg sheegi doonaayo si ummadda iyo kuwa naga dambeeya iyo kuwa dhalan doona ay ayaguna ugu daysadaan oy dadkaa wan wanaagsan ee waxa wanaagsan sameeyey ay u daba kacaan oo ugu daysadaan ayaan magacyadooda iyo u sheeg sheegaynaa oo aan ugu soo celcelinaynaa. Wakhtigeediina waa la joogaa. Dadka Soomaaliyeed inta ay soo arkeen kalsooni gelin waa ugu filantaan u malaynaya, iyo Shabaab inaan laga noqonayn, iyo Shabaab inaanan dib loo waxaynayn, iyo Shabaab inaanu ku soo noqonayn meeshuu ka tegey. Kuma soo noqonayo. Ha soo dhuumaalaysto, ha soo dhuukaalaysto, meesha waddada bamba ha geliyo, maxaanku idhahdaa, jaqda hawdka inta galo, ciidamada waddada maraya, dadka waddada maraya ha ka soo xabadeeyo. Laakiin waa intee? Waa sicii dhinta caanihiisi. Ninkii isku hallaynayo waa ninka Shabaab isku sii hallaynaya maanta. Waa tageen. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan dhallinyaradu doorkoodii way qaadatay, culimada doorkoodii ilaa xaddi waa qaateen, abwaaniinta oo rag iyo dumarbale doorkoodii way qaateen, siyaasiyiintu waa u taagan yihiin, wayna wadaan, welina way sii socotaa, doorkoodii wuu sii muuqdaa, wayna qaateen. Waxaan leeyahay dadka inta wax Alla u dhiibay ee waxhaysata ee ganacsatada ah ee hantiilayaasha ah, doorkiinni weli waa dhiman yahay. Dadkiinnu dhibaatada ay qabaan ma dadkiinnu dhibaatada ay qabaan maydaan soo arag weli. Deegaanada 15 sano, 16 sano khawaarijtu ay ka talinaysay, baahida ka jirta iyo duruufaha ka jiraahi, dadka ay maanta sugayaan waa dadka inta Alla wax u dhiiba wax haysta waaye. Allana waa kula xisaabtamayaa waxaas ay haystaan. Meeshaas meel ka fiicanood ku bixileed lama jirto. Reer hebel iyo reer hebelaa isdirirayaba beesaad ku bixidaaye, reer hebelkaad dadka soo dila beesada ku sii jirtay, qaaraanka ku dhiibi jirtay, guubaabada ku bixi jirtay, maanta ku bixi inay biyo nadiifa cabbaan, in ilmuhu iskool u helaan, in ilmuhu dugsi qur'aan u helaan, in gabdhaha meelay ku umulaan ay helaan, in carruurta yaryaroo dhalatay meel lagu tallaalo ay helaan. Intaa ku bixi maanta. Barnaamijka xasilinta dadka Soomaaliyeed oo dhan wuu u yaallaa. Xasilinta iyo adeegga dadku ay u baahan yihiinna hadba intii la karaa la bixinaa, waxaan la karin la bixin maayo. Iskuul sar ahoo dabaqyaa ma dhisayno, mid cariisha ma dhisi karnaa, geed hoostiis ma waabi karnaa ilmaha wax loogu dhigo, ba'ta lagu baro ama dugsi qur-aanka lagu baro, oo cadceeddana ka ilaaliya, xanfarka iyo dabayshana ka ilaaliya? Maanta meesha ay taagan tahay waa meeshaas. Dadka Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaanba sidaasaan leenahay. Haddaan u soo noqonno, waxaan rabaa mar kale inaan ammaano, u duceyno, bogaadinno geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, haddii ay yihiin ciidamada qaranka iyo haddii ay yihiin dadweynaha difaacayaasha bulshada, macawisleyda, odayaasha akhyaartaa ee gartay ee dhallinyaradii ayagoo waayeela inta, maxaan ku irahda, qoragooda deegta saartay raacay, culimada daba kacday ee wacdiga iyo waanada ku hayso wiilasha qoryaha sita. Dhallinyara intay geed ka boodday tala ka boodaahaa la yiriye, inay dadkooda badbaadiyaan, inay sharaftooda ilaaliyaan, inaanay dhicin, inaanay waxayn. Dadka mar kale waxaan rabaa inaan kusoo gunaado ugu celiyo garanwaaga. Garanwaaga ha layska ilaaliyo. Haddii shalay beledka magaalada garanwaaga iska ilaali oo guriga ha ka ijaaranin oo gaariga ha ka ijaaranin oo maxaanku idhahda ha yeeli lalahay, maanta dadka Soomaaliyeed ee miyiga ku noolaan leenahay iyo degaanada bannaanka ah ku nool, garanwaaga iska ilaaliya. Garanwaaga adigu wuxuu kugu soo gelayaa qaraabaysuu kugu soo gelayaa, qabiiluu kugu soo gelayaa, Qabiilka kii shalay markii dadka la dhibayey lagula dhibayey ee dhibanaayaa kugu qabiilaya, kii wax dhibayey kugu qabiil ma aha. Kii shalay ku dhibayey, xoolaha kaa gurayey, gabdhaha kaa boobayey, adiga iyo maxaanku raha dadnimadaada bahdilayey, kaasi kugu qabiil maaha. Maanta hadda waa dullinimo meeshii ugu dambeysay inaad halkaas qabiilnimo intaad ka jirisa aad tiraad waa wiilkanaga, waa wiilkeennii, waa garanaynaa, waa naqaanaa. Maya, kan muxuu ahay, waa ka yimide, kama imaanina, waa laguu soo diray. Markii ay carareen kuwii madaxda u ahay, adigaa laguu soo diray, waa laguu soo celiyey. Adou kaa shaqaynayaa, ciidamada qaranka ka shaqaynayaa, kuwa walaalihiisa istaagay inay xumaanta dadka ka bixiyaan rabe macbuusleeda ayuu ka shaqaynayaa. Aakhirkana intuu bambe idinku tuuro idi qarxiyo cararayaa, kuwii ka galbaday uu ka daba galbanaya, ka daba tegaya. Ha walaashanin. Hadday dhab ka tahay oo soo noqday ou yimiday, dowladda u dhiib. Waa dhowr marna waa dhawaana ku celcelinaynaa. War wiilashu waa wiilasheennii, waa nalaga xaday, waa nalaga xaday. Hadday noo soo noqdaan waa wiilasheennii. Firnacayb uma qabno, isirnacayb uma qabno. Ilaahayaa dadku hadday dembi galaan ay gacmaha kor u taagaan oo ay baryaan, Ilaahaa cafiyey. Annaga maxaaban inaan cafino maxay culays u tahay? Waa la cafinayaa, laakiin hadde waa inaan hallay cafiyo waa inuu yidhaah oo qaladkii uu dhacay oo uu ka qoomameeyaa oo maxaanku yidhahdaaye meeshii uu ku galay uu ka tagaa oo meel kaloo wanaagsan tagaa oo ah maxaanku yidhahdaaye ou isbeddelaa, isbeddel muuqda waa inuu ka yimaadaa. Waa la cafinayaa, waa wiilasheennii, waxbaan baraynaa, xirfadaan baraynaa, aalaadka ama tuuliska yacni nolosha ayaan rabnaa inaan gacmaha u gelino ou noolaado asoo karaamo leh oo waxa uu shaqaystay cunaya oo ku noolaanayo ayaan rabnaa inuu noolaado. Waalidka iyo walaalka wiilka la jeclaysanayo maalintaasoo wax kuu tarayaa. Dowladdu dili mayso, bahdili mayso, dulley mayso. Nolol qurxoon inuu ku noolaado aayihiis intaa u hartay cimrigiisa ayaan rabnaa. Intaasaan kala shaqaynaynaa. Ha qarinin, ha la dhuumanin. Wiilku waa sidaas, waa wiilka, waa wiilkeennii, meel nagama tago. Waxaan leeyahay wiilasha jira Shabaab xaggiisa horena waa waana ka hadli doonaa marar badan oo soo socda, laakiin waxaan leeyahay gabolku yaanu idinkugu dhicin meesha. Hadduu idinkugu dhacayna waagu yaanu idinkugu baryin. Ka soo noqda cadowga, u soo noqda guryihiinnii, u soo noqda dadkiinnii, u soo noqda dowladdiinnii. Meel kuma harin Shabaab. Odayaasha meel kuma harin agtooda. Odayaasheenna laftooda waxaan leenahay, wiilasha dhallinyarada maahane, warda aad tihiin, khaatumaad joogtiin markaan ka bacdi, caafimaad daraa qaarkiin qabaan. Waxaa u baahan tihiin inaad nasataan, waxaa u baahan tihiin inaad maxaanku idhahdaye fursadda cimrigiinna inta idinkaga hartay inaad cibaadaysataan, inaad Ilaahay u towbo keentaan, inaad dadkiinna cafis weydiisataan yaad mudan tihiin. Duurka ha ku rafaadina oo ha ku dhimanina. Ma adoo sii cararayo sii ordayoon ordi karina maalin walba yaan muxuu ahaaye wiilal badani waxay u la'anayaan oday waayeelahoon ordi karin oo meesha inuu ka cararo aanan karin oo wiilasha meesha ku haayo. Wiilasha waxaan leeyahay xiska ha idiin soo noqdo, soo noqda. Odayadana waxaan leenahay adeerayaalow, inta idiin dhiman nolol fiican oo suuban iyo cibaadada Alle iyo Alla kacabsiga iyo karaamada iyo ciziga bini aadamku uu leeyahay Ilaahay uu siiyey adikoo ilaalinayo noloshiinna inta dhiman cibaadadaas ku dhammaysta iyo deganaanshiyo, carar iyo duur ha ku dhammaysanina. Dalka Soomaaliya guud ahaan xaaladdiisu aaday u wanaagsan tahay. Cadowgaa waa ka baxayaa, dowladdii way dhismaysaa, xukunkii waa sii degaandegayaa, dowlad goboleeduu jooga waa ka tegay, degmooyinkuu tegayaa, tuulooyinkuu tegayaa haddii Alla yidhaahdo. Arrintii xasilinta waa socotaa. Dadka meel kastoo joogaan dadka Soomaalida ah inta dowladdu karto in la gaarsiiyo waxbarasho, caafimaad, biyo, Maxaan ku idhahda, adeegyada kaloo amniga leh, garsoorki leh, maxaan ku idhahdaye, in ay dowladdu heerarka kala guduunadu ayagoo iskaashanaya in dadka Soomaaliyeed loo geeyo talada, loo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed oo meesha ay joogaan ay ku taliyaan. Horeyaan u ballan qaadnay, waa naga dhab. Dadka Soomaaliyeed qof aanay ayagu dooranoy tala u dhiiban loogu dhiibi maayo, lagu jajuubi maayo, loo soo diri maayo. Kay ayagu taladahan loogu dhiibaan la yiraa ay yidhaahdaan yaa talada loogu dhiibayaa oo u haynayo. Bes dulqaadkeeda ha yeeshaan, fursaddeedana ha bixiyaan. Meeshii wiilkooda fiican iyo gabadhooda fiican ay talada ugu dhiiban lahaayeen, goobtaas sidii loo tegi lahay. Goobtaas maxaa naga xigo? Shabaabaa naga xigoon dalka ka saaro. Shabaabaa naga xigo. Tuulada Qurac Dheere iyo Garasweyne iyo, maxaanku idhahdaa, bannaankii muxuu hebelow in sanduuq inta la dhigo qof walba codkiisa ku rito, yidhah aniga Caliyaan rabaa, aniga Caashaan rabaa, ou ka yidhaahdo, yaan soo socoto aan dheeraynoon hiigsanayna haddii alla yidhahdo. Waxaan leeyahay aan u gacmo bannaysanno in aan Shabaab meel iska saarno. Abwaankii heestii ahayday, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladda Galmudug martigelintii, soo dhoweyntii, heegankii ballaarnay oo ay ku jireen iyo taakuladii gabdhaha reer Galmudug, weliba taakuladii ay ka dabageeyeen muxuu ahay wiilasha ciidanka ah ee frontiga jiro. Aad iyo aad ayaan waana uga mahad celinaya, waana ku ammaanaya, waa ku bogaadinaya. Sida gabdhaha kale ee Soomaaliyeed, haddaatay madaxweyne Axmedaa ka hadlay, gabdhaha Soomaaliyeed maanta cidda la hubo oo la arkay oo muuqata inay dagaalka u taagan tahay qaybaha bulshada marka la fiiriyo waa iyaga. Kuwa Xamar joogahayna 24-ka saac waa ka soo daba dhiibayaan, muxuu ahay, raashinkaas qallalan oo ciidanku intay socdaan oo aanay dab shidan karin ay kusii noolaadaan, ay ku isticmaalaan. Aad iyo aad ayay, maxaanku irahda, ugu ammaanan yihiin, waana ku ammaanaynaa meel kastoo ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda iyo kaalinta iyo dareenka. Mana aha wax maanta ay bilaabeena, taariikhiyanay sida soo ahayeen gabdhaheennu. Gobsana hablaha yagu waaye. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballanteennu waa goobaha dagaalka, waa wiilasha dagaalka jiroon u tagno, meesha ay joogaan ugu tagno, maxaan ku idhahdaa, bacaadka la soo seexanno, waxa ay cunayaan aan la soo cunno oo aan halkaa ugu tagno. Waayo waana u sii soconnaa, waa u tegayna haddii alla yidhaah.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.